يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم.
عليه وسلم. أما بعد، إخواني وأحبائي في الله، dadkan aad u jeediin oo meeshaan hadda idin muuqdo waxa weeyaan waa dad cawaam ah, dad wax fahansan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in dacwada lasoo gaarsiiyo. Annakaana mas-uul ka ah. Nebiga Moxamed caleyhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi dib uma soo noolaanayo si uu soo gaarsiiyo dadkan dacwada. Dadkan Masaay baa la dhahaa, Masaay Mara ayaan waxa weeyaan kula kulmay. Masaakiin weeyaan, diin la'aana hayso, Ilaahay ma yaqaanaan. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaan Allah tabaaraka wa tacaala aan ku xirno. Mas-uuliyadda anakeena saaran tahay. Dee cunuga hadduu baari uu yahay, waalidkiisa markuu dhinto wuxuu bilaabaa in dardaarankii aabbihiisa uu sameeyo, uusan ag marin, garab marin, uusan khilaafin. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa waalidkeeni, waa nabigeeni Ilaahay noo soo diray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, fattabicuunii yuxbibkum Allah." Ilaahay maxabadiis waxaan ku helaynaa inaan Nabi Maxamed raacno calayhi salaatu wasalaam. Raacitaanka khayru khalqillaahi ayaan waxaan ku helaynaa maxabatullaahi tabaaraka wa tacaala. Allihii koonkan abuura hadduu ku jeclaadana, qof kaa sareeyo ama kaa fiicanoo imaanayo ma jiro. Liajli haada inaan baari u noqonno, warkiisa aan yeelno, danteenaa ku jirto, Ilaahay maxabadiisaan ku helaynaa. Nebi Maxamed amaruuna siiyey: "Balliquu cannii walow aaya." Aniga ma sii noolaanayo adduunkan, waqti baan leeyahay. 63 sano ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu dardaarmay. Yaa kor u qaadaya dardaarankiisa? Baariyaashiisa keliya, atbaacdiisa keliya. Qof kasta iskama qaadi karo, waa mas-uuliya Ilaahay subxaana wa tacaala dusha noo saaray. Qof kasto Nebi Maxamed wuxuu amar ku siiyey, haddaa muslim tahay, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu cannii walow aaya." Hadalka wuxuu ku socdaa atbaacu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, shakhsi kale meesha shaqo kuma lahan. Liajli hada, maadaama walow aaya uu dhahay, haddaadan waxba hayn, aayadba ha ahaatee, imise aayadoodan garanayna? Qofkii suurat Alfaatixa garanayo waxa weeyaan toddoba aayadood uu xifdisan yahay. Dee qof muslima maanta faatixaan aan garanayn ma jiro. Faatixa keligeed haddaa ummadda gaarsiiso, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" keligeeda haddaad garanayso, lixda kale ay ku dhiman yihiin. Waajibka nebiga, amarkii nebiga sal Allahu alay wasalam dushuu kaa saaran yahay oo amarkuu bixiyey waa inaad ku camal fashaa, waa inaad warkiisa yeeshaa. "Balliquu cannii walow aaya", hal aayad baa ahaatay iga gaarsiiya. Marka nebiga dardaarankaas markuu dhiibayey inuusan noolaanaynin wuu ogaa, Ilaahayna wuu u sheegay subxaanahu wa tacaala qof naf kasta inay dhamin doonto dhimashada. Laa nabiyun muqarab walaa malakun mursal, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, kulligooda way dhadhamin doonaan dhimashadu. Marka saas awgeed, walaalayaal, nebiga maadaama noo dardaarmay, waa inaan dardaarankiisa qaadanaa. Meeshaan hadda Kenya intaan ku wareegayan socday, wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay ahli Kenya biakmalihim, meel kasta ay joogaan. Wuxuu Ilaahay ku manaystay janno oo rakhiis ah hadday qaataan weeyaan. Waayo dadka gaalada meeshan ku nool dad jilicsan weeyaan, waxaad amar ku siisay yeelayaan, way noo shaqeeyaan, way jilicsan yihiin. Haddii hadda madaxweynihii Oo gafanaha mathalan madaxweyne maamul goboleedyada waxaa weeyaan madaxweyneyaashooda hadda ninka hadda meesha oo Masaayda madaxweyne ka ah, dadka muslimiinta dhuluu siiyey oo wuxuu leeyahay waa idin dhisaa, waxaa u baahan tihiin masaajidaan idin dhisaa, anaa bilaabayo. Ixtiraamka diinta u hayaan, shacabkaygaa tihiin ay dhaheen, ay leeyihiin. Diinta soo gal markaa dhahdo, waxay ku leeyihiin insha Allah soo gala. Inta gaalo qaaraaba kole kala hadli karinba in diintaada u sharaxdo, soo galaa dhahdid. Marka dadkan saas u jilicsan oo masaakiinta ah annagaa ka gaabinay, khaasatan reer Nairobi, reer Kenya biakmalihim. Culamada dadka dhan mas-uuliyaddu way saaran tahay. Waxaa la rabaa in la sameeyo maktabad dacwa wal irshaad, makaatib oo loogu xiriirayo dacwada, qofkii cusubna loogu yeerayo, qofkii islaamnimada ku jiro muslim ahna islaamnimada soo galayna in meel oo lagala socdo iimaankiisa loogu siyaadiyo oo wax ziyaado la baro oo diintii uu soo galay wax jeclaysiinaya in loo sameeyo. Waxaa laga rabaa ducaadeena, mas-uuliyiinteena, dadkii diinta fahmay, Ilaahay wax fahansiiye subxaana wa tacaala. Marka jawlaad dacwiya in la sameeyo, ducaad in la sameeyo, ducaadii kafaalad loo raadiyo oo Ilaahay dartii inay u dhaqaajiyaan oo dad soo dhoweyna ay helaan, meel ay seexdaan ay helaan. Waxaasi waajibna wada saaran waa annaka dhanba. Marka waxaan ku dardaarma insha Allahu tacaala, waqti la dhiman doono Allahu aclam, mas-uuliyaddanna saaran, jannadan oo meeshaan iska taaltaalo Ilaahay oo na siiyey. Waddankan waddan aad u qiimo badan weeyaan, waddan gaalada ay joogto wey, laakiin gaaladooda dhib muslimiinta kuma hayaan. Xurriyat alqowl, xurriyat addiina la haystaa. Ilaahay waa noo nimceeyey jala jalaaluhu. Xalaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa wuxuu sheegayay 7 sano ka hor aan soo booqdu dhahay Nakuru. Markaasaa maalin maalmaha ka mid annakoo socono ayaa ninkii Soomaaliga ahaa gaariga noo waday, nin oo gaalada ka mid oo la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Maa soo islaantid? Diinta ma soo geshid? Way fiican tahay. Maya, goormee soo islaamaysaa?" U dheh. Shalay oo noo sheegay, "Goormee soo islaamaysaa?" Markaasuu wuxuu dhahay ninkii gaalka: "Markaad ii yeertidaan soo islaama. Adiga ii yeer, soo dhowey, anna insha Allahu tacaala diinta inaan soo galo igu ogow." Marka dadkii saas u jilicsan oo saas u diyaarsan oo xaalkooda saas uu yahay, gaabiska marka dhinacnu ka socdaa. Insha Allahu tacaala in loo gurmado, la caawiyo. Reer Narok hadda wiilal Masaayo 35 taqriiban ayaa hadda wax lagu baraa oo diintii la fahansiiyey oo shan shan juz ay xifdisan yihiin. Waalidiintooda xaflad loo sameeyo, loogu yeeriyo, waxaa lagu yidhi: "Kaali ilmihiin arka." Markay xafladdii arkeen ilmihii quruxdooda, labiskoodii iyo faraxsanaantoodii, markaasay dhaheen: "Kuwan guriga inoo joogi, kuwan way isla dhasheen, laakiin isuma eka, kuwana qurux badan, maxaad samayseen?" Akhiiran waxay dhaheen gaaladii waaweyneed: "Annaka waa duqownay oo waxa weye meelaan ka soo noqono ma joogno, dadkaa nala yaabaayo, laakiin diintan saa u wanaagsan ilmaha noo bara, gabdhaheennan diyaar lanahay, meel aad ku xaraysiin qaata, diyaaraan idinna nahay." Kirishtanaa joogo, waxa weeyaan gaaladii dhanaa soo gurmatay inay kusii ilaaliyaan gaalnimadoodii. Annakoo muslimiinta ahna guryihii noogu shaqeeyaan keliya, alaabta inay noo dhaqaan, in waxa weeyaan la shaqaysano, in arrimaha kale adduunye u kaalmaysano diyaar baa una, laakiin aakhiradooda inaan uga kaalmayno waan ka gaabinay xaqiiqatan. Saas awgeed marka insha Allahu tacaala culamadeena, dadkeena noo waaweyn, waxa weeye in la aasaaso ducaat ila Allah, jawlaad samaynayo, Ilaahay dartii u baxayo, ummaddaasi u khidmaynayo oo diintii fahansiinayo, ayakana dowraad loo samaynayo, diimaysan oo diyaarsan. Dadkaasna waxa weeyaan wax uu sheegi karo in la helo, laa budda minha insha Allahu tacaala. Marka waxaa iga dardaaran ah ugu dambeyn in dadkaanu Ilaahay garanaynin Allahooda lagu xiro. Ka faa'iidaysano xadiidka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam: "Laan yahdiya Allahu bika rajul waaxid khayrun laka min xumri nacam." Hal qof haddii Ilaahay kuu soo hanuuniyo, geela waxyaabaha ugu qaalisano waagaas la haystay waxay ahaayeen geela kiisa qurux badan oo gadgaduudan.
Saas awgeed marka walaalayaal, insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aan ugu dhowaano. Qof kasta ha ku xisaabtama in hal qof sababtiis ku soo hanuunto. Hadda shalay waxaa aada iiga yaabiyey gabdhaha reer Nakuru. Wiilaa meel kitaabo lagu sameynaya sameeyeen, wiilaa ka shaqaynaya. Markaasay dhaheen, wiilkan uu soo islaamay, annaka gabdhaha ayaa soo islaaminay. Raggii aawe? Marka way gaabiyeen. Allah yakrimukum insha Allahu tacaala. Haddana ijtimaacii Nairobi ka dhacayay waa tii saddex gabdhood ay soo islaameen. Gabdhaha ku dadaalay, aawe raggii? Aawe culimmadii? Waan rajaynaynaa insha Allah inaan wada kacno, u gurmano, ka badbaadino naarta oo jannada insha Allahu tacaala aynu isla wada galno jamiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.